Maya, waxaynan idiin guud marayaa marka qisada.
Sida,
Qisada dadku siday sheegayaan iyo sida ay tahay saxda ah way kala duwan tahay, ma fahmaysaa? Wiilka gabadha dhashay anu family aan nahay, laakiin dembigay gashay iyaday ku kooban tahay, ma fahmaysa? Gabadha dembiga laga galaan ka hadlay, familiga ka galay isku family hoosaan ah. Marka sida wuxuu jiraanoo saxda iyo sida dadku wuxu wadaan horta way kala duwan tahay. Horta wiilka keligii ma afduubnayn, ogow, hooyada iyo caruurta dhana afduubnaa. Marka qisadan idiin soo bilaabay, gabadha Canada waxay gashay iyadoo 14 sano jirta. So dadkii Canadadii hore waaye maahane, xitaa dadka la yidhaah gala Canada kamid maahan, because waxay ahayn dadka dowladda Soomaaliya usoo shaqeynayay. Ma doonaya faamiliga magaca reerka kore inaan sii galo, laakiin reer aan baashatooro Soomaaliya ka ah, adeerayaasheed waxay ahaayeen baashatoor, ma fahantay? So dadkii hore oo Canadadii hore soo galay ahaayeen, Canada wax ku baratay, Toronay deganaayeen. Gabadhan waxaa ka yar, reerku waxay ka kooban yihiin waa lix wiil iyo laba gabdhood. Okay, waa sideedaas qofood. Hooyadood waa Majeerteen, aabahoodna waa Habargidir, waa Cayr. So laf hoosaan isku siinaa, waa aniga indhahaya. Dadkii kamid waqti hore soo gala, hal wiilaa marka ka maqan. Jowharay deganaayeen, hooyadoodna umulisay.
Kaalay Shushu, hadalka adaa ku watee Shushu. Wiilka wuxuu yidhi hooyaday waxaa dhaluu yidhi, hooyaday waxaa dhaluu yidhi Mareexaan.
Mareexaan maana, Majeerteen. Wiilka waa la jahawareeriyay qisada wiilka.
Okay, waa garta, siida. Okay, waa
Ayadiis hooyadiis dhashay waa Majeerteen, waana naag caan oo la yaqaano. Reer Jowharaa sheegtay, meel kastay caanka ahayd, mafahant, umulisayna ahayd. Marka qof caan oo la yaqaano waayo Marxmuud inuu Canada markay gabadha imaatay, walaasheed ayada la dhalatay, maadaama ay da'yar kusoo gashay, walaasheed ayada la dhalataa mas-uulka ahayd.
Waa garta.
Waa gabadhan hadda afduubka ku haysa. Muudka geli, walaal.
Maxaa waa amiir gabadha ugu qoranaya? Nin baa ka dhex hadlaya.
Shakira waa waxaas wax dadka soo qabanayso.
Okay.
Siida dheh.
Shuushu, laakiin su'aal ma ku weydiin karaa, walaashay, inta
Makuu sharaxaa marka hore saa u fahantay mise su-aasha aan kaaga jawaabaa?
Ha, sida, sida, sida. Ani inaa ogaadaan rabaa cunuga arrintiisa aad u xun tahay.
Maya, ma kaaga jawaaba su-aasha? Waa kaaga jawaabi karaa mise waa kuu sharaxaa saa u fahantay labada?
Soco, ku soco, ku soco, walaashay.
Okay, wiilka marka hooyada markeedii horeba yaraanteediiba waxay dadka abuuska lagu hayay, ma fahmaysaa? Laba wiil ayada la dhalatay iyo gabadhan walaasheeda oo hadda kiiskan ka dambeysay, saddexdaas qofood markoodii horeba aniga si ay ila wadaagta cadayman gabar saaxiib ay ahay, laakiin hadda Maraykan ay gabadhaa degan tahay, Canada. Markaa saaxiiba isku iskoole ah, waxay ugu tiri: "Abaay, mar walba way caan jireen, way dili jireen, doqon iyo cuntaa, waxba ma fahantid, handicap baa tahay, maskixiin qof caafimaad." Gabadha marka culayska tirada badnaa waana loo gacan qaaday, waa la dilayay, xoogaa depression ku dhacay tiri. Waa yaraanteedii iyo 14 jirkeedii waaye. Wuxuu tiri: "Aniga iskoolka waxaan ku kala harnay," tiri, "markay ahayd 16 sano." Waxay ka guureen gabadha kale Toronto ka guureen, Ottawa u guurnay tiri. Marka ayaga Toronto ku hareen igu tiri, fahmaysaa? So markeedii horeba gabar dhibaatooyin lagu hayaa familiga ku hayo. Kadibna waxay guursatay nin ajnabiyahay guursatay oo wiil Soomaaliya Madhibaanay guursatay. Wiilka Soomaaliga Madhibaanka markay guursatay, waad garanaysaa dadkeeni soo maahan. So markaas xoog usii caayeen, qofaan waxba gelinin tahay, ninkan la guursanina guursatay. Waxay dhahday walaalaheedii ayada intay u yeeraan caayaan walaasheeda. Marka like gaangiisoo kale waa say u dhaqamaysa, ma fahmaysaa? Waxay tiri waxay samayn jirtay mar walba intay keentay tiraa guriga kaale iyagu ima ku dilaan, haddana ay baryaayaan, ma fahanti? Ma dacweyn karta. Marka nacam, waa qof aad iska garanaysa abuse lagu haysto, waa la dilaya, waa la garaacaya, waa la caynaya. Hadhowtiin waxaa laleeyahay adduunkan kuugu jecelnahay, doqon miyaa tahay, ceebaa noo soo jiidaysa. Ninka Madhibaanka ahaa siduu ku furay waqti badanna ninka Madhibaanka maba la nooleen, bas sanad waxaan dhammayn uu la noolaayo, because gabar xitaa ninka Madhibaanka la dhalataa markii dambe isoo waca, dadkii isoo waca kamid ah.
Ilmana ma u dhalin, soo maaha?
Ilmo umaysa dhalinin. Markan dambe waxay isbarteen wiilkan madowga ah oo hooyadiisna Hindi ay tahay, Muslimna waaye. Markay isbarteen, like marriage maysa ku marin wadanka gudihiisa, boyfriend and girlfriend ku wada noqo. Systemka wadanka, walaalayaal, Soomaalida iyo xanuunsaneeday.
Laakiin caadi muslin ahaan isku guursadeen, soo maaha?
Muslim ahaan isku guursadeen, diiniyana isku guursadeen. Wiilkaas marka waa wiilka saddexda caruurta ay u dhashay, waa wiilkan iyo wiil kale iyo gabadha ninkii u dhashay.
Laakiin fiiri, aan kaa
Aawe Shushu, ilmaha kale aawe?
Shushu, sug. Marka wiilka wuxuu dhahay ani hooyaday Bangladesh waaye, aabihey Bangladesh waaye u dhahay. Marka ase Bangladesh ma aha miya? Madow iyo Bangladesh waaye.
Waxaas dhan qisada in la
Waxaa weye Canadian, waxaa weye mataqaanaa black Canadian waa Haitian wey.
Haitian, okay, Haitian, okay.
Ha, Haitian wey, Haitian. Okay, Shushu, waxaan ku weydiinayaa caruurta labada kale aawe?
Oh, familka miya?
Hooyadii caruurta horta waa kaasa, halka wiilaa ka maqan keli. Marka waxaan rabaa inaan qisada marka hore idinla socodsiisaa waxa u fahantay step by step, okay?
Hooyadan marka wiilka haddeertan baraha bulshada jooga markay dhashay, xanuunkii waxaa ku dhacay depressionka, isku buuqa ku dhacay. Gabadhan la dhalatay laa gaangis oo kale u dhaqantaa gabadha, kiniiniyaal hurdo iyo waxyaabay siinaysay, iyadaa caynaysa. Waxay rabtay ninkan ajnabiga qasab inay kaga reebto, ma fahmaysaa? Gabadhii markay isku buuqday, dowladda Canada waxay ka qaaday socialka caruurta, wiilka ka qaateen. So waxaa gacanta kusoo hayay in muddo ah qolo maarata socialka ah, naag cadaan aha loo dhiibay. 2 sano iyo bar kadib maxkamaday la koreen. Gabadhan waxaa lagu soo wareejiyey walaasheeda. Waxaa layidhi adiga mas-uul ka noqo, maadaama ayada dee isla dhasheen sharciga ku wada joogaan. Iyada waxaa lagu yiri walaashay anaa mas-uul ka noqona iyo ilmahay tiri. Chance ay meeshaa ku heshay mujeedaa, because gabadha mas-uuliyad kaligeed ma qaadi karto, waa qof xanuunsanaya, daawooyin qaadanaya. Laakiin dhibaatada yaa geysta? Markii horeba faamiliga gudihiisaa geystay. Intaa ma fahanteen horta?
Sax.
Ninkani marka way kasoo wareegsatay, dhuudhuumashii gabadhan ugu tegi jirta, lama nooleyn markaas. Kadibna waxay samaysay uurka, waxay ku qaaday maaragtay labada ilmood oo kale, ayadoo isagoo ay wada kulmayaan si dhuumashaa, because familiga iyo walaashuba raalli kamaysan ahayn. Caaqirka dambe waa sida aniga la ii sheegay, guriga waxaa lasoo geliyay daroogo. Waxa ii sheegay arrintaa ila wadaagay isla faamiligan qof ka tirsan, ma hubo, ma fahmaysa, laakiin waa sababta ninka madowga lagu xiri doono. Kadibna kaamirad ay waxaa la dhahaa meel u dhigtay, kaamiradii ka duubtay. Waxay ku tiri daroogo walaashay siina, walaashana ayadaa daroogaysaa la dhahaa. So ninkii xabsigoo galay atinkii markuu xabsiga galana, dowladdu waxay ka xukuntay inaan maarata ilmaha uusan la kulmi karin, intaasoo meel uma soo dhaafi kartid, because hooyadii aa dhibaato ku wada, adaa daroogeynaysid, ma fahanti? Farahiisaana laga helay, fingerkiisaa laga helay daroogada. Marka wallahu aclam, Ilaahay unbaa runta yaqaana, anigu waxba kama ogi, waa intii layla wadaagay, ma fahmaysaa? Laakiin silsiladu sida isugu xiranta unbaan kutus. Maalintaa wixii ka dambeeyey, gabadhan iyo saddexdeeda caruura oo ajanabiga, walaalkeed la dhashay iyo walaasheed la dhashaa mas-uulka ah oo gacanta ku hayay. So dhibaatooyin badanaa loo geysta. Canadan waxaa lagu dhahaa qofka markuu xanuunsan, wiilka autism uu ahaay, lacag waxaa lagu qaataa, waxaan u malaynayaa caawimaad ah la siinaya ilmuhu wuxuu baahiyaha gaarkaa qabo. Hooyada laftirkeeda maysa shaqey karin maadaama hooyada ay xanuunsanayso oo
Ayada xataa lacag lagu qaadanayo.
Iyadana lacagaa lagu qaadanayay. Kadibna waxaa la geliyey lacag life insurance ee gabadhaa soo gelisay. 2013-kii ah waxaa laga soo saaray Canada, waxaana kasoo saaray walaalkeed ayada la dhashay. Markuu kasoo saaray, waxaa la keenay Nairobi. Nairobi aa laga sii qaaday, waxaa la geeyey Jowhar meel la dhaho Jowhar. Waxaa gacanta loo geliyey walaalkeed oo la dhaho Axmed Deey oo Jowhar bacaanka ah. Walaalkeedaas waa marka qofka dilka iyo caayda cunuga yarka qofka uu ka tabanaya markuu leeyahay adduunka Habargidir iyo cayraan u neceba, qofka dhibaateynaya oo jirdilka u geysanaya wiilka iyo hooyadiisba waa ka. Laakiin ilmaha kale ila socoyaa, ilmahan kale saddexdan kale dibay ka dhali doontaa. Waxay markaa wadataa Canada markay kasoo tegaysa waa saddexda ajnabiga iyo hooyada.
Ma la soo Waday ayada maamada waa lasoo wada miya?
Waa afduubantaha maamadana baa cid soo wada male. Waxa dhanaan kuu sharixi rabaa waa intaa. So hooyada iyo marka hore Canada waxa ka imaada waa saddex caruura. So Jowhar markii la geeyey, waxaa la yidhi naagtan alkulisato waaye, ilmo gaalahay dhashay. Muslim dadkeena waad iska garanaysaa dee, dhaqankooda yara adkaayo qalafsanaa. Ilmahan waa gaalo, waa wacal maarata. Naagtan daroogista ee noloshay ka dhacday, jirdila markii kadib lagu bilaabay, walaalkeeda jirdilayay. Waxaa reer Jowhar markaan soo bandhigay magacii faamiliga iyo hooyada shalay, dad badan oo reer Jowhar inta isagoo waxay sheegeen gabadhan Jowhar ba inay caan ka tahay xaafadooda, oo guri cooshadooda rooba markii hore roobka usoo gelay oo walaalkeeda uu jirdili jir la caynayay. Taa waadaxay horta noqoto dad, waayo 30 qofood oo kusoo wada wacda oo adduunka daafihiisa kala joogta, maadaama waqti dheerkiiskan uu kasoo wareegto dhowr iyo toban sana, isku af kuma hadli karaan, ma fahmaysaa?
Abaa aan kaa dhexgale, goormee ciyaalka iyo familka goormee la keenay Soomaaliya?
2013-kii, 2013kii.
Hadda fiiri, hadda dhow waaye. Ilmahan magacyadooda iyo last namekooda hadday geeyaan maxkamadda meeshan oo embassyga Nairobi, orod aa lagu soo qaadaya, kuwaana waa la xiraya.
Halkaas rabaa inaan kaa iraahdo, wadanka markii laga soo saaray Canada, kow gabadhan inay luntay diiwaan gelisay. Waxay tiri walaashay Nairobi aaday, meelna kuma sheegno, waa la waayey.
Still.
5 sano kadibna waxaa la diiwaan geliyey walaasheed inay dhimatay. Ma ila socotaa, walaalo?
Still waa lasoo abaya.
Maya, waa la heli karaa, laakiin abaay waxaa ogaataa gabadhan waxay ka shaqaysay migrationka, gabadhan waxay kasoo shaqaysay, gabadhan gabadha la dhalatay ee dhibaatada u geysatay meesha ceyrta way kasoo shaqaysay, migrationka way kasoo shaqaysay, maayarkii lasoo shaqaysay. Ma garanayo marka, laakiin dukumentiga
Fartaas ma ujeedaa? Fartaas haddii meel lagu saaro waxaa soo baxaya.
Yara sugaan ku fahansiiye. Ilmaha yarkaa marka la wadayo wuxuu ahaa 5 sano jir, iskool wadanka kama dhigan. Hooyada weli way afduuban tahay, because ninkan ilmahan dambe ay u dhashay waa nin ay ilma adeer yihiin oo asaga lagu kontaroolo, ayada ma soo bixi karto, xorna maahan. Wiilkan lasoo fakiyey magaca hooyada waa laga qalday, magacaisa waa qaldan yahay, dhalashadiisu waa qaldanta. Intaa miila fahanta xabiibti? Magaca saxda ma haysto, ool ma haysto.
Amar Shushu, horta Shushu walaashay, horta arrin fiican waaye.
Laakiin aniga waxaan ahay, walaalay, haddaan iska baro, wiil waxaa ahay oo Soomaaliya ah, waddanka Maraykanka askari ka ah, ma fahante? Waxaan hadda socdo, yes, sheekadaa socota waa wax macquul ah, laakiin qofka hadduu rabo inuu waddankiisa ku laabto, muhiimadda koowaad waxaa waa safaaraddu tagaa. Safaaradda markuu tago, waxaa laga yaabaa inuu maaragtay xoogaa lacag ba laga qaada haddaad baasaboorka wadan. Lacagta laga qaada waxaa waaye lacag adiga $50 ama $80 miyaa makor qabay oo la dhahaya waxaa lagu soo baaraa systemkaaga. Lacala camal qofka wuxuu sheegaya magaciisa, meeshuu ku dhashay, magaaladu ku dhashay, iskuulku aadi jiray, moogta. Marka qofkaas waxaa waaye
Halkaasaan kaa dhex galo, adoo raalisaa ii fahanto. Wiilkan meesha uu ku dhasho saxdaha ma yaqaano. Meela un loo sheegay habaryartii markii horeba dhibaatada ka dambeysay ayaa magacaan sheegtay. Soo magaca sax maahan. Kow, aniga safaaradda wuu gala wiilka, ogow, laakiin wuxuu ku gala magacii isaga loo sheegay. Laakiin wiilkan magaciisa sax maahan because immigrationka aniga waan wacaa, wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda arrimaha dibadda labadaba waan wacaa, contact la sameeyey, safaaraddan waa lasa. Wiilkan magaciisa sax maahan, dhalashadiisana sax maahan.
Kii Soomaaliya la geenaya meeqa sano jiray?
5 sano jir.
Sano jir.
5.
5 sano qofka markuu jira magaciisa wuu garanaya.
Maya, ma garanayo because ilmahan dhibaatada.
Askariyow, askariyow, midaa idiin sheegaa, dhegeysta. Shushu, midaa idiin sheegaa.
Walaa, waxay tiri inaan ka faa'iidaystaan doona yara sug. Waxaa xisaabta ku darsataa wiilka inuu autism yahay, kow. Waxaana ogaataa hooyada xasuustaa ka maqan wax inay xitaa Canada ka imaato ku noolaan jirtay. Waxaa markhaati fura oo booliiska u tago u sheegay waalidiintii yaqaana yaraanteeda maahane, xitaa hooyadu ma xasuusata ilma inay Canada kusoo dhashay. Ogow, laakiin cid og male.
Aabihii jeelka ku jira haddii loo tago oo qof kana joogo Waxa la isku xiri karaa waaye.
Maya. Amiishay, saas ma aha. Horta hadalkaa kaleelno fiiri.
Waa isku xiri karaa waxaan.
Amisha, dhegeyso. Shushu, dhegeyso. Horta waa ku dhegeysana, dhegeyso, Shushu.
Aan ka faa'iidaysano mahona wiilkan aan u daaya, aan ka faa'iidaysano because wiilkiisu ah waxaan rabaa asaga maadaama uu yiri khibradan u leeyahay booliis aan inaan ka faa'iidaystaan doonaya haddaan arrintan.
Ninkaana waa siinaynaa. Askari waa runtiisa, waa nin khibrad leh, waa nin mataqaana sida wax loo bari yaqaan. Laakiin midaan ku sheegaya horta, Shushu, wiilka hadda arkayna wiil mataqaana autism hadduu yahay, horta wiil fiican oo hadlaayo dee waxyaabaha qaar iyo mataqaanaa ha ka qaldamaan, laakiin siduu wax u sheegayo waa wiil mataqaanaayo dee halkuu ku dhashay iyo taariikhdu ka sheekeeyey iyo hooyadii inay xanuunsan tahay iyo waxaa la tusay gurigoodii hore uu Jowhar deganaa iyo gurigii markii la dhisaa la tusay, wuu kala garta. Ka waran? Macnaha wiil maskaxdiisa fiican tahay waay. Mid kalena kuu sheegaya, wiilkan magaciisa xataa yuusan garan, magaca aabihiis xataa yuusan garan. So wiil Canada ku dhashay ma aha. Waa inta safaaradda la geenayo faraha laga qaadaa keli.
Absolutely, farahaasa wax walba sheegaya.
Dadkan iyo dadkan waa iska hadlaa. Fiiri, xataa cisbitaalu ku dhashay iyo mataqaanaa birth certificate iyo waxaan qasab ma aha.
Haye. Cunugii aan arkaya autism inuu qabo ma maleynayo because
Na absolutely, wiilkan wuu fiicnaa, amishay suu hadlaa markii miya?
Ha.
Wiil gurigooda sheegay ha. Fiiri, Ha, annagaa qurbo ku nool.
Midda kale fiiri, wasiirow.
Askariyo, let me finish, waa ku siinaya abo. Wiilkan safaaradda Canada haddii la geeyo ee Nairobi ee Girigiri ku taal haddii la geeyo, cunugan faraha haddii laga qaado, iska dhaafee cisbitaalku ku dhashay iyo iskuulka baby classku aada iyo adreyska marka uu dhalanayo hooyadii ee degneed iyo waxaan cayaar maan, waxaan daaristima ku jiraan, waxaan nimankan waa tageen, daqiiqada lagu keenaa.
Safaaradda waa Eeg, dhegeyso yaqa, wax isku qaldanina. Wiilkan safaaradda waa lagey, wuuna tegay, laakiin waxay dhaheen wax cadayna ma haysano inuu
Isbitaalkuu sheegay magaca meesha.
Baaritaanay ku wadaan, waxba kama jiraan la dhaabaa waxaasoo dhan macambada kiiska anigu waan ogahay sooma waxba kama jiro. Wax cadayna haba yaraatee, wax cadayna inuu Canadian citizen yahay oo la hayo male, laakiin waxay dhaheen baaritaan aan samaynayna, waqtigay qaadanaysaa. So safaaradda kiiskiisa wuu yaalaa.
Horta, fiiri.
Okay, soo su'aal ku weydiinaa. Okay,
Horta fiiri, Shushuy, qofka markuu yiraahdo waa
Saabuun hadlo. Saabuun u dhaafo maanta dhan.
Maad unu helays. Okay, hal su'aal ku weydiinaa marka. Waxaa tiri wiilka ii sheeg, yani wax laguma wiil goormuu dhashay?
Walaahi 2000.
2007-dii.
Komiyaan 2007-dii qof dhashay fariis la waayo.
Loo sheegay, eeg, lama hubo.
Hela Historiga aniga waxaa dhihi lahaa Netflix documentary laga sameeyo baashaan.
Hal mar dhegeyso. Hal mar dhegeyso.
Aniga hadda ma fahmin.
Hal mar yara
2007-dii farihii lama helin, macquul maahaba.
Shushu, ani waxaan kuu garanayaa oo saabuun.
1990-kii faraha yaallo.
Saabuuna waxa iska 2000, eeg, waxaa yaala 2004 kii oo dhashaa leeyahay, 2005 kii oo dhashaa laleeyahay, ma fahmi, 2007 kii oo dhashaa. Marka caddayn walaala sax exactly dhalashadiisa ma la hayo, anaa runta kuu sheegay.
May laakiin ma ogtahay Faraha systemka oo ma ogtahay faraha systemka in la bilaabay 1980-kii la bilaabay?
Oo sevenkiina waa arka warqada laleeyahay, maarata uu leeyahay laba jeer oo kala hadla ogaad oo sevenkiina way ku jirtaa inuu dhashaa iyo ku soco.
Waxaan kuu sheegaa oo wixii ka dambeeyay 1990-kii qof aan farihiisa la helin systemka ku jiraaba.
Hadda qofaa soo qoraayo, hadda qofaa soo qoraayo, shalay TV-yada TV ka mid oo Canada ayaa laga soo daayay cunuga. Fiiri.
Qofa hadda soo qoraya sida TV laga soo daayay.
Qaatay wiilal badan oo caana oo madow ah, Guadeloupe iyo Mayotte oo Faransiiska.
Abaayo, wiilkan lama weyn karo. Fiiri, Maraykan iyo Canada wiil ku dhashay, cunug ku dhashay.
Waa la raadinayaa.
Fiiri, qofka markuu yidhaahdo waa imaaday oo waa ka tegey oo dhowr sanaa ka maqnaa iyo markuu qofku ku dhasho waa laba shay oo kale culus wey. Qofku markuu waddanka ku dhasho wuu kaga xaquuq badan yahay qofka kale, cayaar ma ah.